Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa degmadaydan ha lai dhiso, deegaankaygan ha lai dhiso, Soomaaliyay kaalaya, adduunka kalew kaalay. Dalkan in la furo oon dalka ugu yeedhno, dadka ugu yeedhno, oo la maal gashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay dhulka horumariyaan oo xoolahooda meelo kaley geliyaan, waddamo kaley geliyaan, billions bay geliyeen waddamada xataa dariska ah. Marka dalka waa nabad, waana la maal gashan karaa, isagaana ugu fiican. Marka inay dalka maal gashadaan, intaan dad kalaan u yeedhnaa oon dhahnaa kaalay imaada oo maalgashada, lakin dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay dalkooda maalgelin. In la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa. Marka waan ku boorinayaa dadka inay imaadaan oo ay maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa degmadaydan ha lai dhiso, deegaankaygan ha lai dhiso, Soomaaliyay kaalaya, adduunka kalew kaalay. Dalkan in la furo oon dalka ugu yeedhno, dadka ugu yeedhno, oo la maal gashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya. Kaasaad shaqo ku heli, kaasaad caafimaad ku heli, kaasaad waxbarasho ku heli, kaasaad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku helaysaa. Waa inaan u diyaar garowno in la maal gashado dalkan, in la dhiso, in la qurxiyo, meeshaas inaan ku tartanna waayo. Wafi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dowladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa garab istaagaynaa. Weliba haddeertaan waxaan rabnaa annaga iyo ganacsatada privateka iyo annagu inaan wax isku darsanaan rabnaa. Hadda qorshahaasaan wadnaa, haddii Ilaa yidhaahdo qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fadhiisana inaan qorshaynaan rabnaa, dhaqaalaha dadka iyo horumarkiisa iyo infrastructureka iyo sida loo soconayo o dhan, wax oo dhan idinkaa lead ka ah oo hogaaminaysaan. Marka soo diyaar garooba, waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Daarusalaam ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale bashbashay barwaaqaha lahayna u gaadhsiiyo. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan halkan joogno. Insha Allah meelaha kalena ay hope inaan tegi doonno haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Kari waa kana daarta ku karaa waa taasaa.
Soomaali fiican. Soomaali Turki walaalo.
Walaalo.
Ah, walaalo.
Walaalo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido, waana maalintii labaad oo Ciidul Adxada. Halkani waxaa isugu yimid kumanaan shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobollada dalka. Haddaba waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka qaar ka mida dadkii halkaani u soo dalxiis tagay, annagoo weydiinay maalintii labaad ee Ciidul Adxada iyo siday ugu damaashaadayaan xeebta Liido.
Aad u wanaagsan tahay, aad ugu faraxsanaa maalintii lamaad in xeebta Liido saan loo buuxo. Si fiican si wanaagsan aan u ciidnay.
Degmadee ka soo dalxiis tagtay?
Anaga gobolka Jowhar.
Gobolkee?
Gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Jowhar. Ka waran maanta Jowhar adoo ka imaaday, waxaa ku sugan tahay Liidaa joogtaa, ciid waaye, kumanaan shacabaa ku sugan.
Aad ugu faraxsanahay inaan caasimadda u soo ciido. Sidoo kale anagana waxaa qabnaa ciidtoyda Jowhar.
Halkaan ciidda bis maa umaad?
Ciid keliya u imaaday.
Waa bacdil ciidka waa laabanaysaa?
Waa laabana insha Allah.
Yaa ka salaamaysaa halkaan?
Wallaahi asxaabtayda muslimiinta dhan waa salaamaa, khaasatan asxaabtayda reer.
Waxaan ka soo iiday degmada Daynile.
Ka waran maanta ciidda farxaddeeda iyo damaashaadka Liido?
New iidun iyada aan ka faraxsanna xiibtaleeda ana rooga. Geeka maalinta lamaad taa qayb galay shalay aday dareemo korta hilib hilib iyo walaasal la raadiyay. Ka faraxsana niyo iidun, maasha Allah, xeebtaleeda intaan rooga. Iyada aan ka dhawo Somali Cable TV.
Yaa halkaan ka salaamaysaa ciidda farxad?
Inta may ka salaamay aaday awkay oo in la ciidna oo Baydhabo jiraan. Marka saaxib iyada antuun ku salaamay.
Insha Allah maanta waa fiicanaha, aad iyo aad aan u hambalyeynaya ciida axriga, waana fiicanahay aniga carruurteeda ku damaashaadona badda Liideena ku kusiganaa maanta.
Meeqa saac imaada saaka?
Waxaan imaanay saaka 2 saac.
Haye.
Ilaa haddana waa joognaa saacadaas.
Badda way kacsan tahay, halis ma dareemaysiin miya?
Halis waa dareemaynaa, Ilaahan tuugaynaa, Ilaahan tuugaynaa. Xeebta ho agteeda ku dabaalanoo, meesha banaanka ku dabaalanownaa. Ilaahay naga badbaadinta muslim islaana.
Ciidda yaa ka salaamaysaa halkan?
Ciidda halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan walaalaheed reer Jilicow, dari dibad wuxuu joogo: Jibriil Axmed Jilicow, Cayni Axmed Jilicow, Samsam Axmed Jilicow, Faarax Cali Jilicow, Caashe Cali Jilicow, Samiira Cali Jilicow, Dali dibad wixii dadkayga dalkayga joogay, hooyaday Faadma Cali Hagarey iyo shaygayga Aadan Maxamed Maxamuud Caraf.
Ciid mubaarak. Qowleya gacanta ku saaran, qowleyda maxaa sabab u keentay hadda?
No, qooleyna lacag ka sameeyaa meesha u keenay. Maasha Allah, iyada qarash badan ay gashay, ma fahamtay? Qarash badan.
Qaabkee lacag ugu sameynay?
Maasha Allah, qofka dee dhahda hal sawir galaa $2 qaada, qofka dee dhahda sawir galaa $1, qofta waxa uu daq qaadaa dadka ma
Qowleyda macnaha ma bibaysmi ayada, macnaha maxaa sababta?
No, qooleydan biibayso, anaa afkii kusoo kariy, gacantii kusoo kariy, waa kana daarta ku karaa, waa taasaa. Waxaa ujeedaa afkii wax ku cunay qooleyda, waa qooleyda baari ah, biyaha xataa afkii ku siin, fahamtay?
Biyaha afkaa siinaysaa?
Ah.
Sidee tababarkaasi meeqay kugu qaadatay inaad saan u
Adi bil iyo bar la igu qaadatay bis.
Bil iyo bar?
Ah.
Inaad afka wax ku siisay ay kaa cararin. Hadda ma xirna miya ayada?
Maano, hadda baalo way leedahay, waa kaasaa ujeedaa.
Way biibi kartaa?
Ah.
Haye.
Maasha Allah.
Ayadoo xitaa ay biibi kartaa haddana makaa tagayso?
Ma tagas, ma tagas. Haddii tag leed mar reeb biileed maano.
Shalay iyo maanta waxaa waa farqi weyn u dhexeeyo. Shalay waxay ahayd iiday ahayd, waa soo iideysanay shalay, salaaddii aan tukanay. Laakiin maanta waxay ugu duwan tahay waxaa waaye maanta bannaankaan soo baxnay, waxaa waaye damaashaadaan soo galnay. Alxamdulilah, hadda saa ujeeda waxaan joognaa xeebta Liido oo dadka group group u socdaan, familkiyaa joogo, asxaabtiyaa joogto, ehelkii qaar ka midaa joogaan. Alxamdulilah, maanta waan nimcaysannahay.
Suganahay oo aad ugu damaashaadaya xeebta Liido. Waa maalinta labaad ee ciidda. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, farxad ku ciida, reenreen ku ciida. Intaasaan leeyahay.
Saaki meeqa saaca imaaday badda? Waa qoyan tahay badda, kulli ka soo baxda dabcan waa dareemaya.
Waxaa imi hal saaca ka horaan imi badda. Marka waxaan rabaa marka halkan inaan fariin ugu diro oo xukuumadda federaalka ama dowladda guud ahaanba ama hay'adda ku shaqa leh gaar ahaan. Baddan aad u weyn waxa uu soo damaashaado dad aad u tiro badan, ugu yaraan 500,000 oo qof aa imaado maalintan oo kale. Ayadoo saasay tahay waxaa isu yimi ilmo aad u yaryar, haween iyo dhallinyaro. Ayadoo taas ay tahay ma ahan, kama dhigno dadka guud ahaan badda isugu yimi ma ahan dad dabaal wada yaqaano. Dadaa ku harqada baddan maanta oo kale. Dadka
Ma jiraan dad maanta baddan wax ku yeelooda maanta?
Saaka oo kale ani laba qof aan caawiyey, aan soo badbaadiyey, gabar iyo wiil. Taana waxay ka dhigan tahay inaysan lahayn ama dowladda ay ka gaabisay ama xukuumadda inay u samaysaan rabi dad caawimaad gargaar degdega u sameeyo dadka
Maadaama xilli ciid lagu jiro oo ay jaam tahay, miyay u baahan xeebta waxay u baahan tahay miya dad ka shaqeeyo dadka badbaadintooda iyo howlahooda?
Yes, ha, because of
Ciidanaa jooga halkan ku aragnaa oo badda ka shaqeynaya. Ciidankaas ayaga soo shaqo kuma laha inay dadka badbaadiyaan?
Ciidankan badda hadda jooga waxay u joogaan inay amniga badda ay sugaan, ma ahana kama dhigno inay caawiyaan dadka badda ama biyaha ku harqanayo.
Waxay leedahay miyaa bannaanka ka shaqeeya ciidanka, gudaha ma?
Banaankay ka shaqeeyaan, amnigay ka shaqeeyaan, aadna way u mahadsan yihiin, laakiin ma ahan dad profession loogu talagalay inay caawiyaan dadka biyaha ku harqanayo.
Eid Mubarak, salam alaikum. Yürüyedin Turkish, Kali Somali, Eid Mubarak. Eid Mubarak.
How you feel today, Eid Somalia?
Somali Eid good. Fiican, fiican. Somali good Eid, fiican, mashallah.
You know Somali?
Somali fiican.
Okay.
Somali Turkey walaalo.
Walaalo.
Ah, walaalo.
Walaalo.
Ah.